Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo huwantii oo isku laysay oo isku dagaashay maxaabiistii laga sii daynayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba huwantii gam ayay waxa ay iskaga dhigtay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii way isku rogmatay, ninkii Firdhiya ahaa godkiisii ayay biyo ugu soo galeen. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Qaybna waxay doonaysaa in maxaabiistaa la sii daayo, qaybna waxay leedahay maxaabiista xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga sii dayn maayo. Ninkii Firdhiya ahaa laba daran mid dooro ayuu ku jiraa magaaladii Laascanood ahayd. Xaaladaa culus baa ka taagan. Huwantii waxa iskaga dhigtay gambay iskaga dhigtay, iyadiibaa huwantu hubka isku qaadato, holfaha isku laabay. Xaaladaa kala guurka haddaba waxa ay ka taagan tahay saaka magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba maxaabiista la doonayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood in laga sii daayo tiradooda waxa weeyaan 200 oo maxaabiis weeyaan. Waxaana la doonayaa maxaabiistaas in loo qaado xagga iyo magaalada Muqdisho oo weliba gacanta laga saaro ninkii Xasan Sheekha. Waayo Firdhiyi waxa uu doonayaa magaalada Laascanood si kasta uu ku keeni karaayo inuu ku keeno Xasan Sheekh magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha wuxuu doonayaa wax ku caleema saara magaaladii Laascanood ahayd, maadaama uu yahay hogaamiyaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay wax ku caleema saara. Habeen iyo maalin Dhulbahanti waxa ay taagan yihiin madaarkoogii yaraaye xumaa ayay taagan yihiin. Diyaarad kasta wuxuunbay moodayaan inay Xasan Sheekh ay sido. Haddaba xaaladaa kala guurka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Ninkii Firdhiya waxa uu taagan yahay dabka miyaan ku dhaca mise waan ka durkaa, laba daran midun dooro ayuu ninkii Firdhiyaha uu ku jiraa. Haddaba xaaladaa kala guurkii saaka waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalada culus ee dhex maray huwanta Laascanood in uu sii xoog bato ayaa laga cabsi qabaa, uu khasaaruhuna uu intan uu kasii bato. Ninkii Firdhiyaha 200 ee maxaabiis wuxuu ugu talagalay si uu u yimaado magaalada Laascanood Xasan Sheekh. Xasan Sheekh shuruuduu ku xidhay Firdhiye waxa weeyaan maxaabiistii oo dhammaystiran gacanta iga soo saar. Haddaba huwanta diidanayd yaa in maxaabiistaa laga sii daayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood yaa aad bay tiradooda ay badan tahay, weliba saraakiil baa hogaaminaysa. Waxaanay diidayn in maxaabiistaas yaa laga sii daaya xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, iyagoo huwanta qaarkood ay leeyihiin hal maxbuus xabsiga ku yaala magaalada Laascanood laga sii dayn maayo, annaga kuwayagii baa xidhan bay taagan yihiin, maxaabiistaydii maanaan helin, yaa sidee baan maxaabiistan aan u sii dayna ayay taagan yihiin. Huwanta qaarna waxa ay taagan yihiin war maxaabiista sii daaya. Garaadada beesha Dhulbahanta ayaa la sheegay iyaguna inay saddex dhinac ay u kala jabeen. Qaybe waxay raacsan tahay huwanta, qaybe waxay raacsan tahay huwanta diidan in maxaabiista la sii daayo, qayb kale waxay raacsan tahay ninkii Firdhiyaha. Haddaba xaaladaa kala guurka waxay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Haddaba Dhulbahante waxaa mar dhow lagu soo afjari doonaa magaalada Laascanood, toos baa loo soo afjari doonaa. Iyagaa hubka layskugu dhiibay, iyagaa holfahee isku laabaya, cid kale iyadoon magaalada Laascanood ku weerarin oona cid kale aanay doonanba ayaa iyagii hubka layskugu dhiibayaayoo iyagii madaxa laysku gelinaya, oo markan iyagii ayaa laysku adeegsanaya, iyagii baa laysku jabinaya. Dhulbahanto yaa waa dabayshaa dhinac, kolba dabayshaa dhinaca u socota weeyaan Dhulbahanto, kolba meesha ay dabayshu ay u socoto ayuunbuu Dhulbahanta isaguna u soconaya. Waayo mabda male, Xasan Gurguurte ayuunbay daba cararaya. War Muqdisho wax alliya wax idiin yaalla oo haba yaraate ma jirto, iyadii baa ololeysa Muqdisho. Xasan Sheekh isagii baa ku gaajoonaya magaaladii Muqdisho ahayd. Yaa Dhulbahante quudaan jirin qoryo ha u guran, meel lagu baktiyeena ha kusii cararine, meel jannaabaad ka tagtay. War Somaliland waxa idiin dhaama oo haba yaraate wallahi inaanay jirin, baabacdaa timi ma ka soo bixi. Dhulbahante wax Somaliland u dhaama geyga Soomaalida hadduu tago uu albaab walba uu garaaco, Somaliland wax u dhaama soo heli maayo. War Somalilantiin iskaga soo noqda, Somalilantiin iskaga soo noqda. Jannaad ku jirteen, janno ayaad ku ceeshayseene, warkaalaya iskaga soo noqda Somalilantiin. Wax alliyo wax Xamar idinka yaalla oo haba yaraate wallahi inaanay jirin. Idinka arkaya Dhulbahanta ololunbaa ku baxayo, hanfi iyo olol waxaan ahayn oo ay Dhulbahanta Muqdisho ay ka soo qaadeen oo haba yaraate wallahi inaanay jirin.
Waa Xasan Gurgurta isagiibaa dadka guryaha ka saaraya oo isagiibaa magaalada Muqdisho dawarsanaya. Maxaa idiin soo wada? Muxuu idinku soo kordhinaya? Muxuu idinku soo kordhiyey? Marxuumka yare ee ogaadeene ra-iisul wasaaraha ka ah Soomaaliya yaa Xamse Cabdi Barre wuu yimid magaalada Laascanoode. Muxuu idinku soo kordhiyey Dhulbahante? Runtaa fiican in la isku sheego, sacab aan jirin horta heedhe magaalada Laascanood ha ka tumina, ninkiskan badan iska daaya. Dhulbahanta horta adduunka waxa ugu daran yaa Dhulbahanta horta ninkis ma daayo, dullaynimada lagama daayo, waana la dullaynayaa, ninkisna ma daayo. War Somalilantiin iskaga soo noqda. Somaliland baad wax ku haydeen, Somaliland baad sharaf kula haydeen, Somaliland baad cirdi kula haydeen. Yaa war Somalilantiin iskaga soo noqda. Laascanood bay noqotay adeer, waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Xasan Sheekh baan ka bedelay, walaa waxaan ka bedelay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, walaa Garaad Jaamac Garaad Cali, walaa Firdhiye. Cid wax ka bedeli karta sanadkaa maanta Somaliland oo haba yaraate ma jirto. Laascanoodna cid wax ka bedeli karta oo haba yaraate walaahi inaanay jirin. Somalilantiini kusoo noqda, baabacadaa timama kasoo bixi. Dhul baanta cirka salaan haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, Somaliland cid idinka tirtiri karta oo haba yaraate walaahi inaanay jirin. Waqooyi bari baana la idhahda, haye. SSC Khaatumo baana la idhahda, haye. Waxaanu nahay maamul goboleed baanu nahay. Waryaadahe, waryaadahe, beenta ugu weyn ee Muqdisho ay laydinkaga soo sheegay waxa weeyaan maamul baati. Matuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood miyaa maamul noqota? Afarta qof ee Firdhiye lagu ooday magaalada Laascanood miyaa? Waryaadahe, war hayswaalila waleeya bile inaad waalantiin, inaad miir qabtaan, wallahi anagu kala garan mayno. Laakiinse dee kollay waalidiin way soo dhammaan, kollay waalidiinan yar yaa meel ma gaadhsiisanee Dhul Bahantay way iska soo dhammaan. Bal waxaan idiin hayaa huwantii oo toos iskugu rogmatay magaalada Laascanood oo isku laysay maxaabiistii laga sii daynay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedi ka arkaya waa huwantii oo toos iskugu rogmatay magaaladii Laascanood. Huwantii haddaba waxa ay isku laynaysaa maxaabiistii laga sii daynayay xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Haddaba huwanta qaar ayaa leh hal maxbuus laga sii dayn maayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood. Huwanta qaarna waxay taagan tahay waa la sii daynayaa. Haddaba huwantii toos waxay iskugu rogmanaysaa magaaladii Laascanood. Haddaba xaaladdaa kala guurku waxa ay ka taagan tahay maanta magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay saddex dhinac inay iyaguna ay u kala jabeen. Qaybi waxay raacsan tahay yaa huwantale lama sii daynaya maxaabiista. Qaybna waxay raacsan tahay huwantale maxaabiista waa la sii daynaya. Qayb kale waxay raacsan tahay Firdhiye. Haddaba xaaladaa kala guurku waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood. Iyagaa inta hubkii isku qaateen holfaha iskaga laabaya oo gamhee iskaga dhigaya magaaladii Laascanood. Haddaba xaaladaa kala guurka ayaa ka taagan magaalada Laascanood, waxaana laga cabsi qaba isku dhaca huwanta inuu sidan uu kasii xoog bato ayaa dhici karaysa. Huwanta qaar waxay taagan tahay hal maxbuus Firdhiye kama sii dayn karaya xabsiga ku yaala magaalada Laascanood, wiil waa kaasa ha u soo dhawaado. Huwanta qaarna waxay leedahay waa la sii daynaya, awood baanu kaga saaraynaa xabsiga maxaabiista. 200 oo maxaabiis ayaa la sheegay in loo qaadayo xaggaa iyo magaalada Muqdisho, ninkii Firdhiyaha uu ka dejinayo ee kuna wareejinayo Xasan Sheekh. Haddaba Xasan Sheekh shuruuddu Firdhiye ku xidhay waxa weeyaan keen maxaabiistii oo dhammaystiran, walaa saraakiil baan ka reebayn, walaa cid kale aanaad ka reebayn, maxaabiistii oo dhammaystiran igu soo wareeji Firdhiyow oo gacanta iga saar. Ninkii Firdhiyaha geja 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 wuxuu ka bilaabay magaaladii Laascanood. Firdhiye saddex dab ayuu ku dhex ciyaaraya. Dab waa huwanta le laga sii dayn maayo xabsiga ku yaala magaalada Laascanood maxaabiista. Qaybna waxa weeyaan waa qaybta leha la sii daayo, qaybta kalena waa garaadadii. Firdhiye waxa uu taagayay dabka miyaa ku dhaca mise waan ka durka. Wax alliyo wuxuu sameeyey ninkii Firdhiyaha uu garan lahay. Magaalada Laascanoodna wuxuu doonayaa inuu keeno Xasan Sheekh, maadaama Firdhiye Dantiisa ay ugu jirto inuu Xasan Sheekh yimaado magaalada Laascanood, waayo Firdhiye waxaa la doonayaa in lagu caleema saaro magaalada Laascanood, waayo Firdhiye wuxuu hogaamiye u yahay jabhadda yar ee huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha buuri maran iyo sawir beena waxa lagula galay magaaladii Laascanood. Shib waa loo aamusay. Xasan Gurguurte waxbaba uu ka soo qaadi waayey Firdhiye, nothing, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu baktiyey, wallay ka tay. War dhul bahante wuxuunbaad noqoteen dabayshu dhinacay u socotaba inaad u socotaan, dabayshu dhinacay u socotaba inaad u socotaan ayuunbay noqotay. War Somalilantiina waxaa idiin dhaamaa ma jirtay, Somalilantiina kusoo noqda. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiweedinla sidaa yahe, fi amaanillah.